Wakaaladda wararka ee Maraykanka Associated Press ayaa ku waramaysa in tirada codbixiyayaasha ee hore u codbixiyey ee dalka Maraykanka sanadkan in ay ka gudubtay kalabar codbixiyayaashii 2020-ka doorashada u codbixiyey. In ka badan 70 milyan oo qof ayaa mar horeba codeeyey oo codadkooda ku diray boostada. Nidaamka codbixinta ee hordhaca ah waxa loo yaqaano waxa uu ahaa mid ay gobollo badan ka qayb galeen. Doorashada sanadkan marka la fiiriyo taariikhihii hore ee doorashooyinka, waxaa lagu sheegay inay tahay mid taariikhi ah, iyadoo laga baqayo in rabshado ay dhacaan haddii lagu dhawaaqo natiijada doorashada.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan waynu arki doonaa hadallada ay jeediyeen musharaxiinta iyo wararka kale. Maxamed, waxaa jira doorashadan waxaa u tartamaysa Kamala Harris oo haddii ay guulaysta noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota waddanka Maraykanka. Sidaasi ay tahay, waddanka Maraykanka kuma aysan dhalan. Bal waxaad inaga warantaa waddanka Hindiya si doorashadan lagula socdo, gaar ahaan deegaanka ay ka soo jeedo.
Dadka jooga macbadada Hindiya oo tuulada ay ka soo jeedo Kamala Harris ee koonfurta waddanka Hindiya ayaa duceynaya. Waxa ay qabsadeen kulan duca ah oo ay u baryayaan in ay guuleysato. Munaasabadda ayaa waxaa abaabulay baa laleeyahay dadka tuulada gobolka Tamil Nadu State ku taala, waxaana la sheegay inay 12 qof kasoo qayb galeen iyo dad dalxiisayaala. Gabadhan awowgeed ayaa waxa uu ku dhashay tuulada la yihahdo Chopalan. Waxa weye dhinaca hooyada awowgeeda ah weeye. Awowgeegaas hooyadii dhalay waxaa la dhihi jiray B. Waxa uu dhashay 100 sano ka hor, tuuladan ayuu ku dhashay kadib inta uunan u guurin Chennai oo ah gobolka caasimadiisa. Waxaana muuqata in uu ahaa mas-uul ka tirsan dowladda hoose inta uunan shaqada ka fadhiisan. Waxaana muuqata in hadda xaruntaasi macbadka laga shiday luubaan laga shiday, nimanka diinta ee xaafaddana ay bilaabeen in ay Kamala Harris ay guuleysan doonto ducaha.
Waa gartay, waaya. Arrimaha kale xiisaha leh waxa weeyaan, waan ognahay codayntii way socotaa, ilaa caawa way socon doontaa, bacdama Maraykanka waqtigiisa uu naga dambeeyo Geeska Afrika iyo Yurub. Laakiin waxaa jira gobollo qaarkood ama deegaanada qaarkood oo dad tobaneeye ay codeeyeen oo durbabad natiijadoodii ay soo baxday. Sidee loo kala helay natiijadaasi, Maxamed?
Saddex codbixinta hordhaca ah, iyadoo ay weli tiradeeda iyo waxeeda socdaan, ayaa hadda warka soo baxaya waxa weeye, sidii ay qorayaan warbaahinta waddanka Maraykanka, lix qof ayaa tuulo yar oo la yidhaha Dixonville Notch ka codbixiyey oo ku yaala gobolka New Hampshire, waqooyiga waddanka Maraykanka ee xuduudka Canada. Waxaana muuqata baa leeyahay in ay kala saari waayeen musharaxiinta dadka tuuladaasi ka codeeyey. Tuuladaasi ayaa codbixinta bilowday ilaa iyo 1960-kii, waxaana lagu sheegaa inay tahay tuulada ugu horeysa ee codbixinta bilowda. Waxaa la yidhahdaa waa midda ugu horeysa ee qaranka Maraykanka. Codbixintii waxay qaadatay daqiiqado kooban, codadkiina islamarkiiba la tiriyey, natiijada waa la ogsoon yahay. Xisbiga Dimuqraadiga saddex cod ayay heleen, mataqaanaa musharaxeeda Kamala Harris. Republican Donald Trumpna wuxuu helay saddex cod. Qawaaniinta doorashada goobaha ay dadku ku yar yihiin sida Vermont waxa uu ogolaanayaa tuulooyinka iyo deegaanada ay ku nool yihiin dad ka yar 100 in loo furo goobta codbixinta habeen barkii, kadibna islamarkiiba la xiro, codadkana la tariyo. Waxaana muuqata in tuuladaas lagu bilaabay codkii uu noqday mid isu dheelitiran.
3 iyo 3, waaya. Musharaxiintu way hadleen. Maxaa ugu dambeeya hadalladii ay jeediyeen? Haddaynu ka hormarno Kamala Harris, maxay sheegtay?
Kamala Harris ayaa ololaheedii waxa ay ku sheegtay in ay Codbixinta loo codbixinaya ay darda gashay, haddana ay bartilmaameed ka dhiganayso mustaqbalka. Waxayna ugu baaqday cid walba inay codbixiso inta aanan la xirin goobaha codbixinta. Trump ayaa isna dhankiisa bartiisa X fariin ku qoray, wuxuuna leeyahay: "Waxaan gaaraynaa guul aada u ballaaran, Maraykankana mar kale ayaan ka dhigaynaa Maraykan guuleysta," ama "We will make America great again," waa sida hadalka u dhigay. Waa halku dhegiisii kal hore markuu doorashada gelayey. Haddana waxaad moodaa in hadalkiisii uu ku qoray Twitterka ayaan akhriyaa. Hadda waxaad moodaa, buu leeyahay, in America taariikhdeeda ay doorashadani muhiim u tahay. Waxaana kula talinayaa codbixiyayaasha in qof walba codkiisa u dhiibto. Safafka waxa uu ku sheegay in laga yaabo inay dhaadheer yihiin, laakiin qof walba wuxuu ku boorinayaa inuu codkiisa dhiibto. Waxaana muuqataa in doorashadaasi ay noqonayso mid aad iyo aad hadda sida wararka soo baxay o dhan ay tilmaamayaan aad loo tartamayo.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Daawadayaasha waxaanu la socodsiinaynaa falanqaynta ayaan si fiican usii falanqayn doonaa doorashada, laakiin bal waxaad inooga warantaa wararka kale, bal halkaas inooga sii wad.
Ururka Xisbullah ayaa gantaalo la dhacay xerada ciidamada cirka ee ku tagaala waqooyiga Israa'iil ee Maron loo yaqaano, halkaas oo laga maqlay wiishka kadiga gantaalada. Waxaa sidoo kale gantaalada laga maqlay Yaron iyo Yiftaak oo ku yaala jaliisha sare ee waqooyiga Israa'iil. Maanta waxay gashay dagaalka ka dhanka marinka Gaza maalintii 396aad. Ciidanka Israa'iil ayaa weli wada inay duqeyn u geystaan isbitaalada iyo teendhooyinka dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin ee bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Ilaha caafimaadka ama hay-adaha caafimaadka ayaa ku warramaya 37 qof oo Falastiiniyiina in lagu dilay weerarkii Israa'iil maanta ka geysatay marinka Gaza. 24 ka midana waxay ku dhinteen magaalada dagaalka xooggala ka socda ee waqooyiga marinka Gaza ku taalla ee Gaza. Yacood Axranood ayaa ila xoogaala oo dhanka Israa'iila waxay u sheegeen in heshiis in la gaaro ay u badan tahay haddii dowladda Maraykanka ee doorashadeeda ay dhacdo. Waxaa sidoo kale laisu diyaarinaya, bay leeyihin, inay suuragal tahay in Maraykanka uu cadaadis saaro Israa'iil kadib markii doorashadan la qabto, in lagu riixi doono Israa'iil in ay xabajoojin qaadato ama dagaalka soo afjarto. Maamulka Biden ayaa sidoo kale riixi doona, baa layiri, heshiis aad u ballaaran oo ay ka mid tahay in dagaalka lasoo afjaro iyadoo aan loo meeldayin dagaalka ciddii ku guuleysatay ama doorashada ciddii ku guuleysatay, aan iraahda labada qof ciddii soo baxdaba in uu amrayo mataqaanaa in dagaalka la joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo booqasho rasmi ku maray waddanka Bakistan, ayaa uga digay Israa'iil in Iiraan ay qaadi doonto jawaab munaasab ah oo hore looga soo baarandegay oo looga jawaabayo falkii gardarrada ahaa oo ay ku dishay shan qof oo Iiraaniyiina dabayaaqadii bishii Octoobar. Diblomaasi sare oo Iiraani ah ayaa isna ka hadlay arrintan mar uu shir jaraa'id la qabtay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan. Wasiirka koowaad halkaa iraahda diblomaasiga koowaad oo laga wado wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay muujisay inay dagaal ooga tahay iyo gardarrada qaabka ay u wado iyo in ay weerartay goobo militarigu ay leeyihiin oo ku yaala waddanka Iiraan Oktoobar 26-keeda. Iiraan waa ka duwan tahay Israa'iil. Jamhuuriyadda Islaamiga ma raadinayso inay dagaalka ballaariso iyo xiisad, hase ahaatee xaq ayay u leedahay, waajibna weeye in tallaabo munaasaba oo ay nafteeda ku difaacayso qaada, sida ku xusan xeerka 50aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale ay noqon doontaa jawaabteena mid Israa'iil ay kala kulanto, midaasoo ahaan doonta mid sugan oo hore looga soo baarandegay. Dhinaca kale, Generaal Cali Fadavi Oo ah ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay in muwaadiniinta ay sugaan jawaabta Iiraan oo ku tilmaamay inay noqon doonto mid looga aargudo dembiyada ay ciidanka Israa'iil ka geysteen ama Israa'iil ay ka geysatay dhulka Iiraan. Maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa waxa ay ballan qaadaysay ama ku baaqaysay in dhinacyada sharta wada inay jawaab kulul kala kulmi doonaan Iiraan, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Abaanduulaha ama taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Xuseen Salaami ayaa isna sheegay in kooxaha iska caabinta wada ee gobolka ay ka gacan sarreeyaan Israa'iil. Iiraan iyo kooxaha iska caabinta wadana ay ku qalabaysan yihiin wax kastoo ay u baahan yihiin oo ay uga hortegayaan waxa uu ku tilmaamay cadowga. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Iiraan iyo ururada ay gacanta siiso ay isu diyaarinayaan inayna waxyeelana gaarsiiyaan, waa siduu hadalka u dhigay.